Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolka Sool ayaa tababar socon doona muddo 2 maalin ah oo ku saabsan habraaca nidaamka cusub ee xog ururinta u furtay maamulayaasha iyo macalimiinta dugsiyada oo ka kala socday gobolada Sool, Saraar iyo Xaysimo. Waxaana nidaamkan cusub oo wax weyn ka tarin doona xogaha goobaha waxbarasho daahfuray gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire, maayarka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed. Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Sool Daahir Maxamed Axmed ayaa ka warbixiyey tababarkan loo furay maamulayaasha iyo ujeedkiisa.
Sida Saraar, Xaysimo iyo Sool waxay qaadanayaan tababarkii MSka, oo laga guuray xogtii hore ee form lasoo buuxin jiray, waxaana loo guuray xog online ah in maamulayaasha lagu tababaro, ay iyaguna xarunta u gudbiyaan, xaruntuna ay regionka u gudbiso. Dadaalkaa waxaa sameeyey wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo DG-ga oo aad iyo aad nidaamkii waxbarashada wax badan ka bedelay. Marka waxaan u rajaynayaa iyagana inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Dadkan waad aragtaan, waa dad aqoon-yahanaa. Qof walba combyuutarka waxaa lagu tababaraya qaabku datada u gelin lahaa, qaabku isticmaala. Saraar iyo Sool iyo Xaysimo way isugu jiraan.
Maayarka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale iyo gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire ayaa soo dhoweeyey nidaamkan cusub, macalimiinta iyo maamulayaashana kula dardaarmay in ay ka faa'iidaystaan.
Waxaa kaloo farxad noo ah in maanta halkan aanu ku furayno tababar ku saabsan xogta maamulaha ama macallinka. Kolley intiina halka fadhidaa dad aqoon-yahanaad tihiin. Maanta hubka koowaad ee la adeegsado caalamku waa xog. Soomaalida waxay tiraa marka tala la helaa xog la helaa. Marka xog la helo baa shaqo la qaban karaa. Adduunkiina maanta wuu ka guuray wakhtigii buuggii qalinkii wax lagu qori jiray, wakhti kombyuutar buu tegey. Marka waxaan idin rajaynayaa in casharadaad ka faa'iidaystaan si guud ahaan gobolka Soolna iyo gobolladaad ka timaadeen, hadday Xaysimo tahay, hadday Saraar tahayba, saaad u anfacdaan.
Runtii dee wax muhiima isugu timaadeen tababarkan maanta idiin furmaya ee ku saabsan data entrygu. Adduunku iminka dee technology ku tallaabsaday, horaa loo socdaa. Marka macallimiinta iyo maamulayaasha iyo shaqaalaha wasaaraddaba waxaan ku wacyigelinayaa insha Allah inay kombyuutarka bartaan. Adduunku maanta computerized buu noqday, IT buu u tallaabsaday. Inaan ka qayb qaadano oo xogaheena ku xareysanno oo data entrygeena inuu gashanno oo aan editor isu bedelino. Haddaad maamulayaal ahaydeen, editorana inaad maamulnimada ku dartaan baa muhiima. Aad baan idinku mahadcelinayaa participationkiina iyo kasoo qaybgalkiina aad kasoo qayb gasheen tababarkan. Insha Allah seminaarkan waa idiin furan yahay.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.